Waxaa ka go'an inay mar walbo Muqdisho dhalinyarada ka soo jeedo, siba khaasatan Hawiyo. Soo wax karta maan Hawiyo, sababtoo Hawiyo waa gogasha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, caasimadii ku fadhaa, madaxweynayaasha ayagaa u badan. Marka bahasha saas u fahma. Gabadhaas walaasha iga aamusay adhehaysa waxaas nin iyo qof soo qabaysa. War xataa iska daaya dad mas'uuliyiin oo ayagu dhasho xil waddanka laga siiyaa laga celiyo haya. Maxaa looga celiyo hayaa waddankana xil looga siiyo? Waa mataqaanin Somaliland lagu hayaa. Ile Somaliland beesh caalamka ka gedmi mayso inay go'do. Haddii laga siiyo oo xildhibaan la siiyo oo dowladda xubin laga siiyo, ma ka gedmayso. Ayagaa ma dhalinyaradooda soo duufiyo haynaa, ma garteen? Laakiin aniga waxaan dhihi lahay, haddii gabar Soomaaliya ka tagtay Muqdisho ee jilgil xagga lagu geystay, mid ka mid a jug aan la arkaynin, dad waxaa jira muusada cadowgaaga waa loo qariyaa. Hadda hadday noo geysteen jug muuqato, annakana waxaan awoodnaa inaan inta guri la galno gabadha aan jug hoose u geysano. Haddii gurigeeda ku naqato ay xanuun dardareento, waa samayn karnaa hagar waxa la yidhaha jiro. Marka baasha hala fahmo, baasha waa siyaasad. Somaliland ma cadaabi karno, shacabkoodaana ma celceli karno, mana yeeli karno, sababtoo beesha caalamka waxay la hortegaysaa Muqdisho wax noo yaalla mana shacabkeena iyo shacabkooda xataa isma qaabilaan, wax naga dhexeeya ma laha. Marka taasaan idin soo kordhay, waan idin salaama, mudkaa idin galaya.
Dhaawacow, dhaawacow, arrintaa waan kaaga soo horjeedaa.
Marka waxaa leedahay fannimo oo marka waxaa leedahay hees la baajiyey ee Somaliland ictiraaf ku helaysaa. War inaad saa maahan. War inaad qofka fanaanka ah
Aan qaybsana bal idinkoo mahadsanaan qaybsana.
Bal laba kelmad baan dhihi inaad war qofka fanaanka ah in adeer soona mar dambe u xadgudbin oo Muqdisho kaga maarmi kara hadduu qalad galo in la ciqaabo qofkaas. Ciqaab maahan adeer, show kuma dhiganaysa, iska laabo baa lagu yidhi. Reer Hargeysa Muqdisho way joogaan, laakiin ina adeer qofka de fanaanka waa inuu marka dambe kan soo socdo caytami doono waa inuu ka baaqsadaa. Markii la Muqdisho show kuma dhiganaysid, cid dhibaataynaysa male, cid xumaynaysa male, laakiin halkaan show kuma dhiganaysid ilaa raaligelin aan ka bixisay. Xataa raaligelintii baa ka codsan laadahay inaad dhihi kartaa gabadha raaligelin soo fariisto: war wixii aan sameey qalad bay ahayd, dowlad baa igu qasabtay, waxaan raalli kamayn reer Muqdisho ilaa hadda lagama haayo. War reer Muqdisho maxaa inaga qaldan? Ma maskixiin baad u xanuunsan tihiin? Ma waxay inaga tahay yacni qorsalax intaan wax ka badan war inaad wax kala hadhihin gabadhaan. War halkaa soo fariiso, raaligelin ha bixiso, kadib showgeed ha qabsato intaba, laakiin ma awoodid.
No, niyow, dadkan maxay ahayn? Ma ogid ma gabadha waaba hees bay soo qaaday Muqdisho ku ammaanaysa, raaligelin way bixisay.
War ammaan maana weli tira waxa qalad baygeed oo iga dhacday wax lagu helo.
Raaligelis. Sax, waa raaligelis.
Raaligelis.
Waa raaligelis gabadha.
Haddii raaligelis markaa showgeed ha dhigato, gabadha faraha laga qaado.
Yarkaadii hadalka yar kala hele ninka
Marka waa intaa weeyaan.
Muud kala gala, muud kala gala, ya muud kala gala.
dhaawac mid baan odhanaya anigu.
Haddii gabadha hadday raaligelin ka bixisana sheegaysaa run ay tahay inaad showgeed ha dhigato, waa gobonimo, faraha laga qaado oo showgeed ha qabsato.
War inaad waxna show dhigan maysa, inantu show ma dhiganaysa iyadu iyo dee waxba idaan fahansanayn inaad waxba idinma bilowna, inantan unbaa idin cade. Dee kiina haddaa gowracaysaan idinka idin taallaa. Naagtani dhul bay ka timi oo dhulkeediina way ku noqonay. Baahi iyo gaajo horta idin keentay inaadan ma jirtee. Ninkaa odagay farna ku wada jiraan waxna wadaagaan bay soo raacday. Horta taa inaad liqdaan baa idin muhiima. Qofku markuu xayraan yahay, waxba haysan, qurbo ka yimaado, uu shilimaad idiin soo doonto ayaa sidanoo kale uga doodi kartaan. Naagtani dowlad bay ka tirsan tahay, dal bay ka timiday, waxeedii iyadoo nabad qabtay dalkeedii deegaankeeda ku noqon kartaa. Laakiin qof bay doonaysaa ay nolosha wax isku darsanayaan inay ag joogsato, ka ag muuqato habeenkuu showga dhiganayo. Doesn't matter, way iska noqon kartaa. Laakiin mid baan doonaya inaan dhamac idhaahdo. In adeer, horta wax adiga kugu jiro unbaad ummadda Soomaaliyeed u sheegtay iminka. Waxaas annaga naguma jiro. Soomaali haddii la yidhaahdo iyo Somalilandna wax hadda iskugu jiraa ma jiro. Lacag ma wadaagno, ciidan ma wadaagno, hawe ma wadaagno, bad ma wadaagno, istaraatiijiyad ma wadaagno. Wax allo wax maanta Soomaaliya iyo Somaliland iskugu jira ood is odhan karto waxaanay wada qaataan ma sheegi kartaa? Bini'aadanku dunida anoo Soomaaliya Australia ku nool layma odhan for what reason baad halkan ugu nooshahay. Waa la tagaa, waa laga shaqo tagaa. Soomaaliya iyadoo Soomaaliya ka timid bay Maraykan joogtaa Ilhaan Cumar oo she debate nin Americana oo madaxweyne dalka ka laba eri ka odhan kartaa oo xildhibaan ka tahay. It doesn't matter, ummaddu way isku tegi kartaa, wayna isku tallaabi kartaa. Laakiin pointka laga hadlaya waxa weeyaan, maxaa iskugu jira Soomaaliya iyo Somaliland? Waxba iskuguma jiraan. Waa laba dowladood oo horeyna wax isugu darsaday, iminkana iskala laabtay, oo labadaa dhinac kala jooga. Godob ay Somaliland ugu qabto Soomaaliya dadkeeda inay ku dhibaatayso gudaha Xamarna, dee qof inta magaalada Xamar ee Hargeysa uu yimid oo Xamar ka yimid oo dhafoorka xabad laga saaro Hargeysa lagu aasay anigu maan arag, ma arag. Annagaaba history kale maqalnay dad Somaliland ka tegay oo Xamar tago la dilay oo
Calanka loo dilana gabadha calanka loo dilay.
Oo dhimatay.
Ah.
Oo dhimatay.
Ah.
Oo halkee ka timid? Xamar ka timid oo Hargeysa ku dhimatay.
Ah.
Ilaahaygii ku abuuray
Taariikhda noo sheeg ku dhe, taariikhda weydii.
Taariikhda noo sheeg.
Noo sheeg. Ma jirto dii.
Taariikhda noo sheeg taas.
Anaa soo baaraya gudoomiye, wallaahi anaa soo baaraya, waa jirtaa.
Noo sheeg.
Ii sheeg, soo baaraya maaha, sheeg.
Xilligii Silaayo, xilligii Silaayo.
War ku soco, ku soco, taariikhdaas waa taariikh adag, ku soco.
Waxaas ma jiraan, annagu ma naqaano gacan fudaydka ta kale. Dowlad iyo
Ma wiilkan ka foqo saaxib hadal.
Iikaadii dowlad iyo waxaanu leenahay constitutionna qaban kara in adeer qof dalka marti ku ah iska daayey, qofka Oromada een dalkaba ila lahayn baanan dili karin. Sharciyadda ay qabanaysa dalka ka jirtaa. Marka inaad horta been baad Ilaahay u sheegtay markaad leedahay dadka Xamar ka yimaada ee Somaliland lagu dhibaataynayo, Somaliland dunida wax kaga rabtaa. Dunida ma gacanta intaan ku qabsata dee anagu ma idhahda kaalay kaxeeyo halkan albaaba ii furo. Anoo Somalilandaraa dunida la sheekaysanaya. See yesterday, the last week wixii ka dhacayay Imaaraadka ee ay maanta Xukuumadda Soomaaliya wasiirra ka midi ka doodayaan, ay ka welwelsan yihiin, yaa waday, yaa geeyey, anaa ku tegey kartidayda iyo Somalilandnimadeeda. Inaa marka inaadeer hortayna kugu jirin caadifada ah ummad baa layskaga aargoosanaya oo dowladda Somaliland dowladda Soomaaliya kaga aargoosanaysa. Waxaas ma jiraan. Annagu ma dhibaatayno qof. Qofka noo yimaada haddii uu sharciga dalka ku xadgudbo, TV-gii Universal yesterday ruqsaday Somaliland kala noqotay. Reasonkay kala noqotayna waxa weeyaan sida qaldan ee uu u soo tabiyey warkii uu shalay gelinkii dambe soo tabiyey. Run ciddii qadiyadeeda ka hor timaada.
Ma idinku darsadaa walaalayaal? Ma idinku darsadaa fikradda mase?
One minute wala waan idinka digayaa, waan igu qofka qadiyadayada Somalilandnimadeeda haa, ummad reer Somaliland baa nahay walaalo. Qof kasta meeshuu ku nool yahay Ilaahay baa dhigay, waanu ku faraxsannahay godob la'aan, colaad la'aan, xumaan la'aan. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa inaa soomaalinimadiina aaminsantihiin, dee Ilaahay idinka dhigay aaminsanaataan, dalkiina iyo qarannimadiina ka shaqaysaan iyo wixii dalka horumarinaya. Laakiin ummad baa la iskaga argoosanaya oo reer Somaliland waxay doonayaan qofka Xamar inoogu yimaada markaynu dhibaatayno iyaguna inay dunidooda ku idhahdaan saasaana lagu dhibaateeyaa. A millions problem baa Somaliland kasoo dhacay, cidna ayna dunida ku odhanayn waxaas lagu sameeyey. Caadifad dad yaroo way jiraan Somalilander oo Somaliland jooga oo markay xanaaqaan ama markay caadifad yar ay ku kacdo ummadaha reeraha qaar si gaara u aflagaadeeya. Laakiin anigu personally anoo Somalilander ma soo ma aaminsani waxaas. Wixii Soomaali ka wada dhacay loo yacad turaag casal, qof Soomaaliya ku dhintay, dhibaato dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan soo wada martay bay ahayd. Forget about it. Waxa aan maanta haysano iyo waxaan maanta samaysanay unba wax naga dhigi karaa. Anu taasaan aaminsanahay.
Waayo ninkaas Somalilanderka intaada bixin su-aal maku weydiinaa adoo yacni raalli ah?
Sug, sug, sug saaxib. Okay, admaa la hadlaya, okay. Weydi, weydi.
Haa. Inaad hal kelmad baan weydiin.
War hadal maa gabadha siiya meeshaan nin waxba laga falaqeynaya, gabadha siiya.
Way qaadanaysaa intuu ninkaan naga tegin adeer waxaan ku
Su'aal iyo jawaab.
Ma baxayo, wuu joogayaa wiilkani. Waxaad ka doodaysaan de Soomaaliya iyo Somaliland baad doodaysaan sami ah.
Maya, waxaan la yaabay.
Sheekada gabadha waa ka
Gabadha fanaanada baa ka hadlayna anaga. Soomaaliya Somaliland maahan dee, shaqo kuma laha. Marka topic-ga la bedelin gabadha arrimaheeda fanaanada.
Wiilkan wuxuu ka dhigay Somaliland Macsuub buu ka dhigay dee. Waxa wax shaqaynaya maahanoo dee Somaliland dowlad maa lama aqoonsana. That's the fact. Waxaa la gudbi karin oo la dhaafin karin waxa weeyaan Somaliland aqoonsi ma haysato. So wax alaaliya waxaad aqriso taabaa ku xiraysa, ma fahanteen? Marka waxa waxba maaha, wax laga sii doodaba anugu ma arko meesha. Wuxuu ka dhigay yacni waxa wax ma aragtay banaan dhacay oo dowlad la aqoonsan yahay.
Arrinta Somaliland ka soo laaba, hadda ka soo laabay waxaa aadaa gabadha fanaanada.
Ha, ma waan ka gudbayaa, waan ka gudbaya. Anu waxaan leeyahay horta waxbaa jira Soomaalidan koonfurtu waxaad moodaa doodaha hadda dadkan reer waqooyiga markaad dhegeysto waxay kuleeyihiin annagu xor baan nahay, qofkii nacayana waan xirnaa, liin baan cabsiinaa, ma fahantay? Haddana afka kale waxay kuleeyihiin war gobonnimada qaata. Marka gobonnimada waxay ku jirtaa marka hore inaad dadka sharafto, ma fahantay? Waxa weeyaan shalay gabar baa halkaa barooranayso la garaacay. Waxa weeyaan waa gabar koonfur ka timid, yacni lama wanaajin, cunug bay sidata lama wanaajin, dadkii hore kasii horeeyay sida xun loola dhaqmay ma lama wanaajin. Marka waxa weeyaan wanaag meeshaa ma yaalo, ma fahantay? Laakiin sheekadu waxay dul taalaa dadka koonfurta degan ee maanta ku doodaya war gabadha ma daynaa mase waa celinaa mase show baan u dhignaa. Waxa weeyaan gabadhu waa gabar Soomaaliyeed wadankay timid wiil
Exactly. Ayagoo talo u kala socto weliba laba ayagoo ilma adeer dhinaca laba dhinac u kala jaban raaci.
Sug haa, marka gabadhu wiil bay la timid, soo dhaweeya, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin wax show la yiraa inaad geed iskaga xirtaan bay ahayd. Laakiin intaad waxaa isku raaci lahayd waxaad ku doodaysaa dhabarkaygay ku jirtaa, anaa shaax u shubaya, xaggaabaan geynaya.
Waxa aqli maaha. Marka wax weeyaan, anugu waxaan leeyahay walaalayaal, in reer Xamar, dadkan Xamar degan ee walaalahay maartaan ka dhashay, in laydin yiraa qadaad weyn baa tihiin, in laydin cabsiiyo, in madaxa laynka garaac, waa istaahishaan walaalayaal. Adinkaas ku dhigay oryaa. Shalay markii meeshaa lagu dhigay waxaa la doonayaa qofka ha soo dhaweeya caasimada haw, laakiin in lagu yiraahdo daaraan kaa dhistay oo waan kaa shaqaystay, yaad la doodaysaan? Dadka waxay ku leeyihin daaraan kaa dhisanay, waan kaa shaqaysanay, xagga markaad tagtana meydkaan ka tallaabsanay, waa ku xirnay, liin baan ku siinay. Xagee marka yaa dad ku leedahay? Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, soo dhaweeya, laakiin wax show la yiraa dadka yiri ma jirtaan. Anugu ku raacsanahay. Waxa weeyaan waa fikrad xalaala. Qofkuna waxa weeyaan haddaad leedahay hadda adduunyadan aan ku noolahay maanta UK baan ku noolaa, haddii la yiraahdo fanaanku hadduu xaleeyo taageerayaashiisu waxay leeyihiin, waxay ku sameynayaan boycott. The boycott baa lagu sameeyey gabadhan. Maxaa la isku dagaalaya marka oo qabiilka keenay? Taageerayaashii bay ku xadgudubtay, dadkii magaalada lahay bay ku xadgudubtay iyo ummadda Soomaaliyeed boycott baa lagu sameeyey. Marka in qabiil la isku xagagto waxba meesha ma yaaliin. Waa dadka inay soo baxday dadka raali geliso, waa inay kasbataa taageerayaashii ay ku xadgudubtay. Hadday intaas samayn weyso, dee wax show la yiraa inuu dhaco maaha, waa in meesha lagu kala tagaa.
I have a question for you, walaalo.
Laakiin ha ha
Indo, I have a question for you. Do you believe inay Habboon ay showga dhiganayso mise waxay aaminsantahay inuu Marwaan dhiganayo?
Yeah? Maya, dee fiiri, waxay tiri gabadhan showga ayadaa way isla socdaan.
Maya, questionkayga oo hal. May islama socdaan.
Maya.
No.
Waa Maya, sug sug.
Hal question. Waxa le eeg, inanka qofun baa lahaan kara showga. Fanaaniinta kale way caawiyaan. Laakiin questionkayga waxa weeyaan stickerka, I don't know, London waa joogtaa, showyo badan baa London ka dhacay. Waxaa idinla joogtay beri dhowey tole Najma Nashaad, waxaa stickerka xafladeeda kula dhisnaa fanaaniin badan. It is not means fanaaniintaas inay showga lahaayeen, laakiin pointka loo socda waxaa inaynan in qofkaasi lahaa showga. Okay, annagu godob ugama qabno haddiiba ay inantaasi ay noogaga timiday Somaliland, Xamar baan show kusoo dhigayaa, oyna odhan lahayd Xamar baan show kasoo dhigayaa. Hadalkaagan iyo dhibaatada hadda Muqdisho gudaheeda ka taagan meel kale kama taagna, cid kaloo doodaysaa ma jirto. Annagu inantan cid kama daba ooyeysa, cid madaragtay weli Somalilander oo kale waay inantan showgeedana loogu diiday. Annagu show xataa inay inantaas dhiganaysa maba aaminsaninba.
Maya.
Inankaa ay la socoto ii kaadi, one point.
Way fiiri, dadkan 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 Daarood ku washo anugu Daarood maahay, naag Habar Gidira baan ahay, dhagayso.
Hadda mid
Waxa meesha waxa weeyaan wiilkani uu soo dhegsaday.
may luuqadaada waxoogaa ku yar khashifaysa, waa iska caadiye, waxoogaa iska tumbaraace. Shaar badan ba xidheene.
Maya, fiiri, war anigu fikrad xor baan haystaa. I've got freedom aan haystaa, anigu waan ku hadlaa opinionskay ku gudbidsadee. Anugu qabiilkani waxaan aad wadaan idinka idiin taalay. Dan waxaan leeyahay qofka fanaanka ah ee ku xadgudba taageerayaashiisa saa uga xanaajiya, dee xaq baa loogu leeyahay in boycott lagu sameeyo. Laakiin waxaan kale qabiilka iyo laysku haysto waxba maaha, waa in laga gudbaa. Laakiin gabadhu hadday doonayso, wiilkan iyo gabadhan ayagaa showga soo dhegsaday. Marka waxa weeyaan taageerayaasha maanta leh showga geli mayno, xaq bay u leeyihiin in lagu xagxagta maaha. Ma aragtay, you lost markaad adigu lose garayso dadka shacbiyadda, markaad lose garayso waa inaad xalisaa. Haddaad xallin weysana dee adaa ku fail garoobade, waa sida xalaasha ah.
Inankiinaad u dilaysaa maaha Habboon miya?
Ah.
That's why. Oh, then that's good. Marka haddaaba annaga iskaga dul saaraysaa.
No, it's not, it's not about inan showgani inuu hadduu dhici waayo wuxuu u dhici waayey gabadhan madaxeeda.
It's fine. It's fine. It's fine. It's fine. It's fine. Annaga waxa noo proud aba indhoy.
Ha.
Waxa proud noo ah inuu annaga Marwaan naga yimid isagoo happy ah oo faraxsan.
Waa nin aan dheera wadankiisibuu joogaa, laakiin sheekada laysku haysto dhagayso.
Laakiin waxa ceeba oo shamena idinku ah idinka gudihiina.
Adigu adigu waxaa ceeb kugu ah gabar yaroo kaa wadankan fiiri, gabar yar baa Muqdisho ka tagta. Saa markay Hargeysa uga tagtad waxaad ku bilowdeen feer iyo laad baad ku bilowdeen. Waryaa, sharafta xagee kuu taalaa markaa? Adoo iyadoo barooranaysa, anna kumaba garaacina, iyadoo barooranaysay timid. Haye, maxaad ka hadlaysaa markaa? Haa, mar dood xalaasha halkaabay taalaa, laakiin sheekadan kale nicdaad wadaan waxba maaha. Gabadha waa gabar Soomaaliya, cisii sharaf bay leedahay, laakiin no show.
Dayib, aniga hadlaayo horta haddaan hadla ha iga soo daba hadlina walaalayaal.
It's good.
Boonti ma ka hadlaysiin?
Imikaa timid muur yar gal walaala.
Nimanka nimanka meesha joogo oo heer Muqdisho boonti ma ka hadlaysiin?
Dad baa kaa soo horreeyay maantana joogay.
Haddaan hadlana waa lay tuuraa, ma fahante? Wiilkan anigaa la hadlaayo, anaa boonta kala hadlaayo, muudkayga gala idinkoo mahadsan, ma fahante? Walaal, gabadhan waxaa ku haysaa waa Somaliland, waa dowlad. Muudka kasoo baxina adeer, waa Somaliland, waa dowladaa ku haysaa. Gabadhan eedadeed baa xildhibaan Muqdisho ka ah. Heer Somaliland oo dhanaa ku jiro dowladda Soomaaliya. Somaliland beriga lama aqoonsano oo caalam amba aqoonsan amba Soomaali aqoonsan oo inay dowlad tahay meel isku taagta ma jirto.
Somaliland dowlad aqoonsan amba kale Soomaali aqoonsan ma jirto. Waa caasimadii labaad oo Soomaaliya. Dadkan shalay dhibaatada ay la taagan yihiin ee gooni isku bixinayaan dowlad baa u geysatay. Haddana dowlad Soomaaliyeed aa rabto inay dhibki iyo dhibaatadii ay ka dhaqdo, ay Soomaalinimada waarto. Shala dulmi baa loo geysta, waa la ogyahay, dowladda Soomaaliyeed aa u geysatay. Berigana dulmigii dowladda Soomaaliyeed aa rabto inay baabi'iso oo Soomaali isku keento. Ima qab
Laga doodi waxay inankii inanka ee Soomaaliya iska daayo Soomaaliya.
Haa, Oo Soomaali isku keento aboowe in adeer. Yacni ma ha ka dhigin gabadhan, yacni ha ka dhigin Somaliland inay tahay, inay Hargeysa tahay wadan, ha ka dhigin. Wadan ma aha, waa dhul Soomaaliyeed, waa caasimadii labaad oo Soomaaliya. Haddaad aqoonsi heshiin oo dowladda Soomaaliya aqoonsanaysiiso iyo caalamkana, anaka niguma taagnin, cadowgiina ma nihin, ma fahanta? Noolaada.